Dadkii ugu badnaa oo shacab ah kana mudaharaadaya joogitaanka ciidamada ICE ee gobolada Minnesota iyo weliba Minneapolis ayaa waxa ay isugu soo baxeen Minneapolis. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa muuqaalka sida idinkaga muuqatay aad arki kartaan waa dadkii ugu badnaa oo abid isugu soo baxa magaalada Minneapolis, dadkaas oo markaasi kasoo horjeeda joogitaanka ciidamada ICE ay joogaan gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan howlgallada aadka iyo aadka culus ay markaasi ka wadaan Minneapolis, weliba magaalooyin kale oo dhowra oo ay Soomaalidu ku badan tahay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa mudaharaadayaashaasi maxay dalbanayeen, waxay ku qaylinayeen oo ay si lamida wateen boorar ay ku xardhnaayeen "ICE out, ICE out". Barnaamijka aynu ku eegi doonaa mudaharaadayaashaasi ugu badnaa uguna cuslaa oo dad shacab ah ayaa Minneapolis lagu arkayey. Muuqaal dusha sare laga duubayna waxa uu muujinayay in ay noqotay runtii dadkii ugu badnaa oo shacab ah oo isugu soo baxa hal goob, dadkaasi oo kasoo horjeeda joogitaanka ciidamada ICE ee markaasi Minneapolis. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina saaxiibal, muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiibal share gareeya, dhammaantiina saaxiibal la wadaaga asxaabtiina. Aad u mahadsantiin. Muuqaalka sida idinkaga muuqata waa dad shacab ah oo isugu soo baxay Minneapolis. Dadkan shacabka waxay kasoo horjeedaan ciidamada ICE ee Minneapolis jooga. Waxay leeyihiin "ICE out, ICE ha ka baxaan Minneapolis", taas oo diraysa fariin ah in dadka shacabka aysan rabin oo ay ka xisa dhiceen joogitaanka ciidamada ICE ee Minneapolis, weliba Minnesota, weliba gobolada kale ee dadka ay ka qabanayaan, ay ku dhibaateynayaan, in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan ay taasina caddaynaysaa. Marka dadkan shacabka waxay leeyihiin "ICE out, ha ka baxaan Minneapolis ciidamada ICE, loogama baahna." Mana aha mudaharaadkii ugu horreeyey oo dadka shacabka ay markaasi ICE kaga dalbanayaan inay magaalada ka baxaan oo ay markaasi howlahoogii cadiga ay qabsaan. Balse xabeel muuqaaladaasi weliba qaabka dadkaasi shacabka ee mudaharaadayaasha ahaa ay isugu soo baxeen gudaha magaalada Minneapolis aan halkan idinkula wadaagi doonaa, weliba waxyaalihii laga dhahay mudaharaadkaasi, weliba dadkaasi shacabka waxay codsanayeen aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Balse xabayaal, muuqaaladan ila arka, kadibna way isku soo laaban doonaa fikradiina. Saaxiibayaal, qaybta hoose faallada aad nagula wadaagi kartaan maxay idila tahay?
Waxaannu hor taagannahay hoteelka ay degan yihiin saraakiisha socdaalka ee magacooda loo soo gaabiya ICE, oo aan ku mudaaraadayno oo aan ka mid nahay boqolaal qof oo iskugu soo baxay siday ugu muujin lahaayeen arrimaha arxandarrada ah ee ay bulshada kula kacayaan. Waxaana hor taagannahay hoteelkay degan yihiin. Waxaa sidoo kale jooga dad fara badan oo markaasi doonaya inay muujiyaan midnimada, islamarkaana gobolka Minnesota ay dhibaato xoogan ku hayaan. Ku dhowaad 4500 oo sarkaal ayaa lagu soo daadgureeyay gobolkan. Inkastoo heshiis dhacay 1500 dib loo celiyey, haddana weli waxay wadaan qaqabashadii dadka ay qabanayeen. Dadkuna waxay markaasi sheegayaan inaysan arrintan ay tahay midaysan u dulqaadan karinin. Haddaba haddii aad geesahayga aad aragtaan, wakaas dadkii oo halkaa taagan. Dhanka kale haddaad aragtaan, dadkiibaa taagan. Annaguna waxaan ka mid nahay dadka dibadbaxan markaasi u soo baxay sidii ay midnimo u muujin lahaayeen ama aan u sheegi lahayn in bulshada Soomaaliyeed ay door ka tahay ololaha iyo weliba dibadbaxyada looga hortegayo saraakiisha ICE oo iyagu muddooyinkii u dambeeyey ku soo badanaya gobolka Minnesota, islamarkaana geysanayay falal arxandarro ah oo xataa sababay geerida laba qof oo ay gacantooda ku dhintay. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee degan waqooyiga Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaan u sheegaynaa inay iyaguna doorkooda ka qaataan, waa ficil iyo weliba mudaaharaad iyo taageero inay u muujiyaan bulshada Soomaaliyeed ee ganacsigoodii hoosudhac ku yimid. Sidoo kalena dad fara badani ay awoodi waayeen inay shaqooyinka tagaan, iyagoo ka cabsi qaba in xilliga ay ku sii socdaan goobahooda shaqada ay saraakiisha ICE qabtaan, islamarkaana xabsiga loo taxaabo, ugu dambaynna waa dib loogu musaafuriyo dalka Soomaaliya iyo dalalkii markii hore ay ka yimaadeen. Haddaba halkudhegga ugu ballaaran ee dadku ay isla jaanqaadayaan ayaa ah "ICE ha baxdo", ama afka Ingiriiska ku noqonaysa "ICE out, ICE out".
We'll be holding a mass volunteer meeting at 3 p.m. at University Baptist Church tomorrow. See you there. We will have an interest meeting at Franklin Library at 12 p.m. on Sunday. Join us and build a movement.
Soomaaliya, soo baxa, mininka ka soo baxa, fadhiga dhaafa, cidiina u soo baxa banaanka. We are outside for Renee Good.
Waxaan u soo baxnay caawa mudaaharaad ka dhacaya South Minneapolis oo looga soo horjeedo ICE. Waa wiiggii labaad ama wiiggii saddexaad mudaaharaad intaan leeg uu soo baxay. Waa u jeedaa, Soomaalida dhan waa soo baxeen. Marka Soomaalida inta harsanna ha soo baxaan. Hey, look at my boy.
Soomaali Maxamed, soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta waa la soo bannaan baxay. Dadkaan ma arkino ya cadaamiinta danteena u soo baxeen, right? Haddaa guriga joogtid, ma arkino, soo bax, xaqaaga dhaco, caddaankan naga celiya.